Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shalayto waxaan ku idhi, war asxaabtaydaan la hadlaya. Waxaan shalayto ku idhi meesha la yidhahdo Dhoodi dhaqdhaqaaqii ka soo kordhay maxaa kala socota? Shalay baan ku idhi halkaa waxaa ka jira dhaqdhaqaaq cadow, waa Dhoodi calool iyo halkaa. Maanta waxaa arkayseen qaar leh haddaanu nahay naaleeyaha sare nuunaa, waxaanu caynkan Habar Jeclo oo waxaa shubay arkayseen. Waxaan idinku idhi, war nimankanu ama tallaabada ay qaadaan ama waxa weeyaan halka dhaqdhaqaaqoodu ka soo kordho, anigu si khaasatan u dhow baan la socdaa ayaan shalay kugu idhi. Shalay ilaa waxaa tindadan dhagaha waxba ka maqlayn. Marka halkii aan ku lahaa dhaqdhaqaaq baa ka soo foolle, maanta waxaa arkaysa inay ka soo hanjabayiin, way leeyihin Ceel Afweyn iyo Garadag iyo noonaa iyo waxa ay soo shubayaan. Waxaan ka hadallada kalaan la yaabay waxaa ka mid ahaa, waxay ku leeyihin Habar Jeclooy hee, kuwiinii horena waanu aragnay, kuwiinii kasii horreeyena waanu naqaanin. Bal adduunyada Ilaahay ibtiladayna haysata.
Habar Jeclay arkeen markaa mise qaranka?
Dee anigu waa kala garan waaye heerkan dabadaa wax ka gale. Habar Jecloon bay hadalaya.
Habar Jecla weli ismaydaan aragna nimanka liyo. Qaranka unbaad is aragteen. Qaranka idin madadaaliya. Habar Jecla weli waa idiin soo qayilasa.
Waa idiin soo qayin.
Haa. Habar Jecla weli murqaa lugtay ruuxa saa marka idinku soo bargoodo iska eega niyow. Yaa.
Marka nimanka waxaan leeyahay, insha Allah biidnillaahi kariim, dhaqdhaqaaqaa halkaa ka soo kordhay ee anigu aan isha ku hayay si gaara ugu hayay, iyana maanta dibadday keeneen. Waaya, meel kastoo dhaqdhaqaaqoodu ka soo kordho waxaa muhiima inay ka hadlaan. Haddaba muhiimadda ay meel intay isugu soo ururaan ay ka hadlaan maxay tahay? Waxaa weeye risiqoodii baa ku xidhan. Ya risiqoodii baa ku xidhan inay ka hadlaan halkaas soo yaabaan caynkan iyo caynkan. Waxa weeye wakaa risqi baa ku xidhanoo markaa dadkan qurbaha ee aan war iyo waaytoon ahayn ayaa lagu taxtaxana, ayaa la taxtaxanaya. Wallaahi bilaahi, dadkan qurbaha ayaa la taxtaxanaya. Maxaad nimankaa kula talin lahayd? Bal soo dhawow, Bashiirow.
Nimankaa waxaan leeyahay, nimankaa awowyaasheeda waanu is dhallay. Waxaan leenahay, war awowyaal dee bisaaradna u dhimate. Oo qarankii iyo odaygii Muuse Biixiba wixiisii wuu laalaabta. Dee qarankuna idinkaa wax ku qaba, annagu waxba idinkuma anaan qabin dee. Waxaanu idin leenahay, war sidii nii hore niyow, Somaliland cidna kuma dhaantee. Waxaa weeye ina dana isagii baa bisaarad u liitay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo anagu caawinu imika ku in yar u jiraaba. Oo xaaladu way ku xun yihiin. Waxaanu idin leenahay niyow, sidii nii hore Haa, iska dhigo oo dee dhulkana weliganba waanu wada lahayn.
ku soo noqda.
Waxaa weeye waxba maynaan kala lahayn dee. Intaydan wax ka xun kala kulmin dee. Qaranka iyo reeraha kale ee sida Habar Jecloo kale iyo aydan wax ka xun nagala kulmin. Sidii nii hore kusoo noqda. Ama calaacalkan joojiya aad leedihiin nabad baanu haynaa, aad faraha taagaysaan. Nabadaanna mar baan ku dhawaaqaya, adna mar baad ku dhawaaqaysaa. Dee yeeli maayo maanta idin ilaa shuruudahan wata aad buuxisaan dee. Markaa aadna waan u salaamayaa, aad ugu dheeraan maayo, aad iyo aadna waan idiin salaama awow yahay.
Awow ma awoobay kuu yihiin?
Haa.
Walle.
Wallah.
Hee.
Aabbaha iyo ayeydii hooyaba way dhaleen.
Aabbaha iyo iyada hooyo dhalay?
Haa.
Way dhaleen labada.
Labada miyay dhalay?
Haa.
Macaadi hadda.
Haa.
Way dhaleen mise way yihiin? Way dhaleen soo.
Dee ayeeyday hooyana waa Dhulbahante. Ayeeyday aabbana waa Dhulbahante. Markaa miyayna Miyayna dhalin dee?
Waa bahiyada markaas.
Ma wallahi waa dhaleen.
Waa bahiyada.
Ya.
Bahiyadii.
Wallahi waa dhaleen iyo bilaahi tallah. Bilmatel waaye waa tocolaad u dhacee. Ayayda awoowayaasha iminka markaad qori kala hor timaado iyagoo dagaalka ku jira, maxaad odhan lahayd?
Dee waa caadi, madaxaan iskala dhacnaa dee hadday iyagu garan waayaan dee waaladtinimada dee.
Oo beerti mataasa?
Haa.
Haa.
Xaggana.
Taa yaale hataa.
Kama mid ahayn.
Halkaa heer yar baa ku jiran.
Hor hor guday.
Waxaan tegi doonaa insha Allah biidnillahi kariim beeraha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu tegi doonaa, ku soconnaa galabta. Anigu marka hore iska beeraley baan hay moogta. Aniga ilka cas ahaan. Ew beri baa Dhulbahantuhi soo dhigeen anigoo beer yar fadhanayo le alla ganacsana oole xukuumaddu hana caawiso. Waarya.
Ayay soo dhigeen moogta.
Weligaaba majaajilaystaad ahayd niyo.
Dee may, waa beri hore aan naga tagay. Berigaa waxaan ahaa arigaa yartay, arigaa yar carruursan day gurigii Ilaahay ku carruursan gurigiisii.
Gurigi meeshiisii buu gelay.
Oo dumar baa wadee.
Daama rag baa shaqeeya.
Habla yaryar baa wadaa. Waxaanu dhex maraynaa cuunkaa xigga iyo dadku male geedkaa may garanayaan. Qaar baan geedkaa garanaya.
Ma garanayaane.
Wuxuu yahay.
Qaarna waa dee adigu waa fahmayaan.
Qaarna dee way fahmayaan. Qaarna ma fahmayaan.
Qoraxdiina way dhacda.
Qoraxdii.
Kilibku miyuu duumaya? iPhone baad ku duubaysaa soo ma?
iPhone baan ku duubaya. Qaar baan dee garanayn, qaar baan dhirtaa kala garanaya. Waxaan leeyahay hadalkii markaa intaasaan kusoo dhammaynay. Markii horaan nidhi dhaqdhaqaaqa Sanaag ee halkaa ku wajahan Ceelaf, meesha la yidhahdo Ceel Afweyn, Garadag, halkaa arya baa maanta niman halkaa arrintaa ka hadlayey oo baan arkayay moogta. Dadka deegaankaasuna waxay la tahay inay isha si toosa mar walba ay ugu hayaan oo
Sool iyo Sanaag, Ceel Afweyn xaggaa miyaan ahayn?
Ceel Afweyn waa xaggaa. Markaa waxaan leeyahay dadkaasuna mar walba isha si toosa ugu haya. Saddexdaa nin baan nahay oo halkaasaan magaraas, maasha Allah. Arya aba soo dheeree ninkan waa xay mahadinka ah.
Anigu?
Haa, naga soo dheeree.
Anaa soo dheeray.
Dimiinaan horu socon.
Waa caga yarihiisa aqal.
Anigana ahaa.
Aba geedkaa sheega hadda, geedkaa bal car, geedka komitiga kusoo sheega car. Soomaali Maxamedi qaar baan garanay ninka oo ku odhanaya waxaa weeye geed la yihahda aabaha aftada ka geli weeye. Arya bal kaa sheega oo miya garanaya?
Kan.
Ya, oo kaa miya garanaya xitaa waxaa soo geeda garan maaya.
Duqoyo meegaaga ka saar.
Soo jeesta, soo jeesta.
Soo jeesta, maasha Allah. Halkan dhaweyd maan marin, wallahi inaan dhaweyd marin. Waa bar roobka, roobka. War arrinteena ugu weyn waxa weeye Soomaaliya committee ku soo duceeyo roobka insha Allah. Waryaa waa ka cerki Soomaaliya committee ku soo duceeyey in Ilaahay raxmaadka faraha inaga bixiyo, Ilaahay casaawajallaha inuu raxmaadka faraha inaga bixiyo. Waryaa baleega qoodha iyo xerada iyo xiniintii suu isku soo cuno kulaylka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kulaylka. War darteenu jiraa.
Waxaan daruur baan.
Haa.
Waa ka dhex.
Haa, kulaylka inta kulaylka, wallaahi bilaahi tallaahi baan afka iyo dhegaha midna loo kala beerti matana. Waa tii cagaweyne soo maa? Cagaweyne ma joogaa tala markaa?
May.
Hee.
Inta badan ma joogin.
Yaa jooga?
Qaar kale la jooga, adugu uga shaqeeya meesha.
Haa, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Salaamayna clipka la sii share gareeyo, jaranka odayga ha la soo booqdo. Raggu galabta waa jimicsanaya, waa lugeynaya. Aad iyo aadna waa idiin salaamayna. Bashiiro, maxaad leedahay?
Odayga Aad ula shaqeeya odayga.
Odayga aad ula shaqeeya dheh.
Odaygu booga aan inaba caadi ahayn buu dadka taataabtaa. Marka hadda intuuna idin taataaban la dhaca dee la dhaca.
Har waxaa waan iska daayey ya ka bal halkan aanu beer halkan aanu tegaynaayo soo bandhigi doonaa insha Allah sida raggu ugu tabcayo beeraha iyo inay dhulka wax kala soo baxaan insha Allah biidnillaahi kariim. Halkan waxa weeye waa beertaydii halkan. Beri horaa waxaan ku yidhi qof walowba Dhulbahantaa gooda Daarood baa berigaan beerta yar sameeyey heelka casaa beere or beertaada iska fadho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta beertu waa beeranta, Ilaahay baa wax loogu mahadiyaa weeye. Dadkana waxaan leeyahay oo weliba dadkan Oog iyo deegaankan aan leeyahay, war dhulka si weyn u beera, si weyn dhulka u beera, dhulka si weyn u beera, dhulka si weyn weyn u beera. Qofkas qofka Ilaahay wuxuu qofka bini'aadmigaa xoogga u siiyey inuu xoogga ku tabcado, uu xoogga ku tabcado, waxaa weeye tacab ka samaysto ayaa Ilaahay u sameeyey. Markaa halkii aad ka xoogsan lahayd dhulkaa lagaaga dhiga, meel kale lagaagama dhigin. Dhulkii waxa weeye ama xoolahaan jooga dhulkaagaa laguu geliya, laakiin meel daran iyo meel daada iska duusho dee laguma samayn. Aniga waxaan leeyahay meesha waa fiican tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadkana waxaan kula talin lahaa inay dhammaantood damiirkaa yeeshaan oo aaminaan in dhulku sidaa u baxayo oo sidaa u nimcoobayo oo alxamdulilah u yahay. Qolada Daaroodna waxaan leeyahay is odhan mayno, idinkuna waxaad ugu taabaan beertii xumayd oo Berigeedaan yaambada tuurta kuste soo dhiga. Anna aan idin idhaahdo, war markii ay soo baxday kiloogii ugu horreeyaan qaado, carra Daarood baan u qaaday. Waxaan kaga sameeyena waa garanaya. Ya wallahi billahi waa garanaya. Kiloogii ugu horreeyaan qaado, gaadhigaa yare seetaan ku qaada. Waa seeto gaadhigiisa yar baan ku qaada. Dabeedna halkaasaan kala booday, gumays baan la tegey, waa ku iibiyey, waa ka tegey. Halkaasaan la mara, Yagoori baan la tegey, Adha Caddeeyaan la tegey, waa ka sii tegey. Waxaan la tegey meesha la yidhaahdo Lafa Weyne, Xudun, Saraanu la noqda. Halkaasaan kala boodo intaan halkaa Shiilamadow iyo Buurcano iska galaan ka dhacay baan halkaa Laascaanood ka soo gala. Hawd baan ugala baxa. Waarya kala baydh, dhumay, xidhxidh, balaharac, werwedh, dhalaamo cune, meeshaasaan kala dusay haddana. Cel iyo abaari ku gasha. Qoladan dhoodida taalle Laascaanood iyo adigu agaarkaa ilaa meesha la yidhahdo Yogoori waxbay beerataa iyadu, laakiin dee meesha tan lagu baayaan lagu qubaysanaya hawdka. Qofka haddaad midh liina siiso diinta midh xabuuba haddaad haddeer waxay kule ilkaasoo beerley baa tahay. War midh xabuuba haddaan siiyo soo idinka oran jiray diinta Islaamka waa dhigaynaa. Qoladiina heer Hawd ee Dhulbaanta maxaa deeraleyda igu soo caaysa? Waa soo socon basiyo gowdhe. Markaa ummadda waxaan leeyahay, nimankaa waxaan leeyahay odayaasha, dadka saa ha u maagina. Soo dhawow. Dadka qofka wax la soo baxaya ha ku maagina wuxuu la soo baxayo. Waa dhammaantiin aad baan islaam yaa kadibkaa lasii sheergarayo. Odaygu waxa weeye iminka xaalad mastuurkiisu isaga noqonaya. Ya nin anigu hadduu gaajoodo dhulka yaqaana baana ya adigana cidi wax kaa weydiin mayse, dhulkaaga kala soo baxwa. Wuxuu waa intaasoo keliya, maxaa la iska xiijinaya? War waa islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.